Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, aad ayaan idin salaamay. Waa walaashiin Umu Isra Decor. Maanta waxaan jeclaatay inaan idinla wadaago our morning routine ama subax walba ayaan wixii aan sameyno, actually sida ay u badan tahay. Waan soo kacnay, alxamdulilah. Caruurta ayaan musqusha keenay, waan u cadeeyey, laakiin marka hore aniga ayaa soo cadaystay kow kaligey, kadib ayaan ayaga keenay. Maasha Allah, sidaad arkaysiin, haddii kaloo isku wareerina sooma ahan, ma aniga sameynaya mase caruurta ayaan habeynaa? Marka aniga ayaa soo kacay, waan soo habeeyey. Kadib saacadda marka ay tahay 7da subaxnimo ayaan ayaga musqusha keenay, sidaad arkaysiinba. Walaalahay, waxaan jeclahay subax walba aniga markaan musqusha cadaysto in aan horey gacanta usii mariyo. Subax walba sidaas ayaan jeclahay, waayo waxay iga yareynaysaa wasaq badan. Waxay kaloona iiga caawine in hadhow markii aan deep cleaning musqusha aan sameynayo, sida weekend oo kaleeto, aan mataqaanaa shaqo badan aysan musqusha iga rabin. Hadda musqusheeda waxaan dhaqay Jimcihii ayaan dhaqay. So markaad sida arkaysin, wax yar biyo biyo khalalay iyo waxaas ayaa waxaa ku taalaa meesha oo waji dhaqa iyo mataqaanaa meesha yara qabeeska iyo muraayadda ayay wasaqda ugu badan soo gaartaa actually. Marka labadaas meelne yacni subax walba waxaan sii mariyaa gacanta, sidaad hadda arkaysiinbo. Aad ayaan u jeclahay marka subax walba asaan oo kale gacanta usii mariyey, hadhow yacni shaqo badan ba igama rabto. Hadda maanta waa weekend, waa Sabti, alxamdulilah, shaqo badanna igama rabto musqusha. Sidaad arkaysiin wayba iga dhaqan tahaybo. So marka sidaas waxay iga caawisaa mar walba inaan shaqada ay iga yaraato. Fadhiga ayaa idiin soo haray, mar hore waa idinla soo wadaagay insha Allah, laakiin waa idinkugu soo celin doonaa. Habeenkii marka caruurta iska seexiyo ayaan fadhigayga kala tuurtaa, xoogaa yar waan hagaajistaa. Kadibna mataqaanaa uunsigayga ama luubaanta wix yar markaas ii yaalo ama ii fudud ayaan shitaa. Case is done, yani shaqadaas wayba dhamaatayba. Shaqadii guriga markii aad marba mar yalba meel aad qabatid, walaahi marmarka qaar shaqa la-aanaba ku qabanaysa, wax aad qabatay ayaa weyneysaa. So mar walba waxaa jeclaa inaa active ahaado. Aroortoo kale markaa soo kacdid, musquulih labada musquul, laba musquul ayaan leeyahay. Midda markaa ku cadaysto, midda kale ayaan iyadana soo habeeyaa wax yar, inkastoo midda kale wasaqba ay noqoninba badanaa. Wax yar ayaan soo kala tuurayaa and then fadhigii wuu inoo hagaagsan yahay, meesha dhexda way inoo hagaajisan tahay, jikadii waa clean, qolka jiifka waa clean. So shaqaba ma lahanba markaas oo kaleeto. Adigana waa isjeclaane, shaqadana way kaa yaraanaysaa sida arkaysiin. Marka insha Allah gabdhaha walaalihi, adinka naftiina aad waqti gelisiin, caruurta aad waqti gelisiin ood la sheekaysatiin, maasha Allah, waxyaabo badan ayaad ku qabsan kartiin waqtigaas. Dhaqid badan ma gelinin, laakiin as you can see waa clean, nadiif, maasha Allah. Aad ayaan u jeclahay markii guriga oo nadiif kuu yahay, kule qof walba uu jecel yahay. Shaqadina way kaa yartahay, adigana niyadda ayaa kuu degan, waxaad raadinaysaa wax extra aad qabatid, haddii ay cibaado noqoto iyo haddii wax kale noqotaba, yacni ma ka walwaleysid inuu guriga wasaqaayahay waxyaabahaas. Markii aan musqushi kasoo dhamaaday, actual caruurta ayaan waxaa soo siistay yogurt iyo cornflakes ayaan soo siistay. Kadibna aniga waxay iga dhigneed ceesh ama jabaati, qofba siduu u yaqaano. Jabaati in aan kariyo maantay waxay ahaydba wax aan aad iyo aad iyo aad maalmahan dhan madax iga soo jiray, oo xalay xataa marka ina aan kariyo aan rabay. Marka jabaati ayaan karsanayaa. Sida arkaysiin, meeshaan qaxwo ayaa noogu karkaroosa ayadana. Qaxwo in the building waaye. Subaxdii qaxwo iyo ceesh isku cun, maasha Allah, another level waaye, aad u jeclahay. Marka sida arkaysiin waa kaasa, quraacdeen ayaa karsanaynaa, laakiin caruurta quraac waan soo siistay, maadaama ceeshka uu waqti badan qaadanayo, ugu yaraa 30 daqiiqo ama 35 daqiiqo, ma isugi karaan ayaga, ilmo iska yaryar waaye. Waxaan soo siiyey yogurt iyo cornflakes ayaan kusoo qabtay. Kadibna waxaan dhahay, baxa iga ciyaaro fadhiga, meeshaas isii jooga. Yariisteedina jikada ayay ila joogtay. So anigana meeshaan ayaan ceeshkayga karsanayay, maasha Allah. Walaalay, sidaa ujeediin, hadda ceeshkeena ayaan iska duwanoonaa, maasha Allah. Yariisteeda agteeda ay igu ciyaareysaa iyo gabadheeda kale.
Gabadheed weyn ayaa xoogaa naga tagtay, TV-gii naga aaday, haddana hadda iyada noo soo laabatay. Marka walaha I love marka saan oo kale shaqada iga kala yartay, aad ayaan u jeclahay. Insha Allah adinkana sidaas oo kale shaqada iskaga yaray. Walaa waqti badan ayaad helaysiin haddii wax baratiin, aad wax ku qoran kartiin oo cashiradiin uga shaqaysan kartiin oo wax walba aad ku sameysan kartiin. Marka haddana waxaan dhaqayaa weelkii oo lagu soo cunteeyey. Qaar qasaalad ayaaba iska geliyey, inta soo harta ayaan dhaqayaa, kadibna aniga ayaa cunteynayo. Ani ma jecli anigoo shaqo ii taalana cuntada cuno. Marka shaqada aa dhameeyo, dadka aad cuntada inay u cunaan jecla ah, yacni ayakoo degan oo jawiga u degan yahay, aad iyo aad iskaga fadhiyaan. Waayo markaas waxaa rabaa inaan mobeelkayga iska qabsado, tartiib meesha iskaga fadhiista, iska jawi degan galo, ma i fahanteen? So laakiin ma jecla anigoo shaqo ii taalo, alaab dhaqid especially sugaysa iyo meeshaan inaan tirtiro, inaan cuntada cuno. Marka meeshaan ayaan hagaajinaya, kadib ayaan anigana quraacanaya, insha Allah. This is our morning routine, yacni subaxdeena sidaan ayay u eg tahay maalmaheena badanaa. Maanta waa Sabti, so guriga ayaan joognaa, anigana iskuul ma ii jiro, alxamdulilah. So this is mostly everyday iyo every, maxaan ka wadaa, weekend daygeena sida ay noo tahay. Jawigan uu iska degan yahay, waa iska soo kackacnaa, alxamdulilah. Sida arkaysiin, wax yar speed cleaning ayaa meelaha iskaga sii celiyaa. Awal waxaan sameyn jiray guriga maalmaha kaleeto oo dhan waxba ma taaban jirin, wax yar oo qashin yar oo kaleeta meel ku arka maybe inaan ka qaado, aan meeshaas oo kale hagaajiyo, laakiin otherwise wax kale ma aanan sameyn jirin. Kadib weekendiga waxay igu noqon jirtay labada maalin, Sabtiga, Axadda, walahi inaan far kale aan sameyn karin, aan wax kale qaban karin oo guri hagaajiskaba aan ka dhamaaneynin. Marka waan fikiray, waxaa isdhahay koley mashiin ma tihide, guriga oo dhan hal maalin ma qaban kartid, sidee waxaan ku kala yareysaa? Marka waxaan samaystay routine ah inaan subax walba marka aan soo kaco, hadday noqoto qol jiif, hadday noqoto muraayado, hadday noqoto musqul, haddii ay noqoto meesha dhexda, meesha ay noqoto, waa inaan horta everyday aan meel hagaajiyo. Everyday waa inaan meel clean aan ku sameeyo oo speed cleaning ah, xoogaa deep cleaning ahayn, laakiin speed cleaning. Sabtigii Axadda marka maxaa iisoo baxaya? Dhulka uun iska masax, hoover yar iska yara mari guriga. Maasha Allah, ma laga sheekeyn karo walaahi, aad ayay iniga ii caawisay. Adinkana insha Allah soo tijaabiya, inay ina caawiso ayaan idin rajeynayaa. Sida arkaysiinba, meeshii aan ceeshka jabaatiga nooga dhegdhegay, dhulkii aan kusoo baxaysanay ayaan iska dhaqooyaa oo meesha cuntada lagu kariya ah. Meeshaan dhan ayaan soo nadiifinaya, waan isku soo laabaneynaa. Waa ujeediin hadda maahan mar laidinkaga sheekeynayo, waa la yiri ma ahan, waa aragnay waay. Maasha Allah, sida aan usoo nadiifiyey, nadiif ayaan kasoo dhigay. Geeda oo tubada sida arkaysiinba waxay leedahay qabow waa ka muuqdo. Biyo qabow ayaan isticmaalaya because biyaha kuleelka eh gacmaha ayay madoobeeyaan, anay iga madoobeeyaan. Saa dadku isticmaala ahaa jira, gacmaha iga madoobeeyeen, soo ma fiicno. Hadda sida arkaysiinba waa 20 daqiiqo oo dhiman 9-ka subaxnimo ayaa 20 daqiiq dhiman tahay. Meeshan ayaa aniga quraac yar soo diyaarsaday sida ujeediin. Marka ciyaalka iyo wixii aan iska kala habeeyey oo shaqadii iska dhameeyey, waxaa waay hadda muni iyo quraacdeeda waay. Meel yar ayaa iska fadhiisanaysaa, quraacdeeda ayaa iska cuncunee, tartiib jawi degan. Qaxwo ayaa shubanaya. Aroortina qaxwada saaid u jeclahay, kafe ama qaxwo waa must inaa mid cabo, special horta kafeega aad u cabaa, laakiin maanta maadaama aan shaqaynaynin ama inaa yacni hurdo fiican aan hurday habeenkii, so kafe hadda saaka ma u baahnid ayaan isdhahay. Waxaan caboyaa qaxwo. Labadaas ayaan mid jeclahay. Dadka sheexa aad ku caba ma ihi, laakiin kafe iyo qaxwo lagama sheekeyn karo, maasha Allah, my favorite waaye, aad iyo aad u jeclahay. Marka sida arkaysiin waana kaasaa. Maanta qorax ayaa jirto, maasha Allah, sida hadaa ay aragteenba qorax aad badan ayaa jirtay subaxdii 8 subaxnimo. Saan qorax u jirta lamaba sheeginba maalmahan.
Meesha horteenan foolxumo waayo, guri ayaa laga dhisooyaa, ha u bixinina. Marka walaalahayga, video intaasna aan kusoo gabagabay ayaan jeclaystay. Insha Allah inta video dambe oo saan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa kheyr badan iyo caafimaad insha Allah.